Wacno wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Fataawaha Dariiqa Hanuunka, oo ah midtan oo kale aad kala socotaan warbaahinta Nolosha Islaamka qeybaheeda kala duwan. Sida hore aad ula socoteen, barnaamijkan waxaa nagala qeyb galay islamarkaana su-aalaha diiniya soo gudbisan ka jawaaba Fadiilatu Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam. Haddaba ugu horeynba kusoo dhowaada barnaamijkeenan. Ma qabtaa su-aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaari doonaan islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su-aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka, oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka islaamiga ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su-aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nugu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala usoo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka warbaahinta Nolosha Islaamka. Su-aalo aada u fara badan ayaa barnaamijkeenan aad soo gudbiseen. Idam Alleh inta uu Alleh naga garansiiyo ayaynu insha Allah tacaala uga faa'iidaysan doonaa inaanu sheekha weydiino. Su-aalaha labalaba ayaan isku raacin doonaa. Su-aasha koobaad, sheekh, saa-iilka soo qoray waxa uu leeyahay: waxaa jira weedho fara badan oo ay isku diraan culimadu oo ah khaarij, murji'o iyo murtadiin. Haddaba tilmaamo ahaa maxaa lagu kala soocaya ama maxaa lagu garanaya? Su-aasha labaad, saa-iilka soo qoray waxa uu leeyahay: muxuu noqonayaa ansixinta xeerka jinsiga iyadoo qeybna la waafajinayo shareecada Islaamka, qeybna laga qaadanayo xeerarka reer galbeedka? Se qofka ku dhawaaqaya xukun nooce ah ayay diinta Islaamku ay saartay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan walaalaha waan salaamaya meelay joogaanba, gaar ahaan warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaynu su-aalaha hore ugu soconno, runtii waxaan odhan lahaa ugu horeyn, weedhaha qofka shakhsiga lagu ganayo ee dhaqan saxa maaha, dhaqan islaam maaha. Qofka in shakhsigiisa la weeraro oo sifo uu maaragtay lagu tuuraay dhaqankii ama da'bigii culimada maaha. Culimada waxa u dhaqan ahaa munaadara cilmiya, wax laydhaa dood cilmiyeed ee shakhsiga la beekhaaminayo oo la ilaalinayo shakhsiyadda qofka. Laakiin qawaacid baa jirta kutuba laga alifay oo loo doodo oo ka saxan iyo ka qaldani ay u kala muuqdaan. Marka waxaan ku waanin lahaa walaalaha oo dhammaan, waana dhaqan aad moodaysa intii dambe inuu soo kordhay, inay ilaaliyaan qawaacidda munaadarada oo dadkii masale isku qabtaa ay toos u doodaan. Laakiin sifadaanaa tahay iyo sifadanaa tahay, dee waxa weeyaan kii sifo tuura isna mid baa lagu tuurayaa. Runtiina waxa weeye wax aan wanaagsanayn. Hadduu laakiin qofku ku sifoobo, waa run, hadduu ku sifoobo oo madaahibta ama maqaalaadka ahlubidaca uu qaato, waxa weeyaan waa lagu sifaynaya, waa lagu sifayn karaa. Qadiyadna waan ka horreysiin lahaa aada u muhiima in la ogaado oo ah goormuu qofku noqonayaa wixii lagu sifeeyey. Nabigeenu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: calaamat aayat lmunaafiqi halaath. Xadiis kale wuxuu odhanaya aayat lmunaafiqi arbaca. Marka haddii munaafiqii uu sifooyinkii wada yeeshana, kaana munaafiqan khaalisan. Faman kaana fiihi khaslatu minhuna kaanat fiihi khaslatu min annifaaqi xataa yadacaha. Sidaa nifaaqa loo yidhi qofka sifooyinkii wada qaataa munaafiq noqonaya, kii hal sifo liina sifo nifaaq buu leeyahy. Ayaa culimmada muctaqadku waxay dhahdaan qofka waxa qolo loo nisbayn karaa markuu usuushoodii wada qaato, usuushoodii markuu wada qaato. Hadduu hal sifo ka wadaagana, sifo qoladaasaa kugu sugan baa la odhanaya. Marka maalan madhab lkhawaarij waa la yaqaanaa, arkaan buu leeyahy. Rukniga ugu horeeya waxa weeye waa altakfiiru bilkabaa'ir, takfiiru lmuslimiina bikabaa'iri dunuub, muslimiinta in lagu gaalaysiiyo dunuubta, oo marmarna kabaa'irta lagu gaalaysiiyo, marna sakaa'ir lagu gaalaysiiyo, marna waxaan dembiba ahayn lagu gaalaysiiyo. Waa qodobka ugu weyn. Qodobka labaadna waxa weeye qitaalu lmuslimiin aw qatluhum, oo nebigu ku sifeeyey yaqtuluuna ahla alislaam wayadacuuna ahla alawthaan. Qodobka saddexaad ee khaasiyadda u leeyihin khawaarij waxa weeye in nidaam islaami ay ku baxaan.
Laakiin qof kastoo nidaam islaamiya ku baxay lama odhan karo waa khaariji, sifadaa ma qaadan karo. Maxaa yeelay saxaabo ajille ah ayaa maamulla ku baxay oo macruuf oo la yaqaano. Marka khawaarijta sifadoodu waa taa. Qofkii wax ka shabaha waa la odhan karaa fiihi sifatun min ahli alkhuruuj ama min alkhawaarij. Murji'ada iyaga qudhooda usuushooda waxaa ka mid ah inay acmaasha badaniga ah iyo ta qalbiga ay ka saaraan iimaanka, musama aliimaan, qaarkoodna ta badaniguna ay ka saaraan, iimaankana ay ku reebaan. Waana qadaayaad la yaqaano, dalabatulcilmi ay yaqaanaan. Waxaa ka mid ah inaanay dad kufri ku dhacay aanay gaalaysiinin, oo waxay yidhaahdaan qaacidadooda ka mid ah laa nukafiru axadan bidanbin, ama waxay odhanayaan qaacidadoodu waxay ahayd laa yaduru maca aliimaani danbun kamaa laa yanfacu maca alkufri taaca. Sidaan qof gaala daaca iyo cibaada waxba u tarayn, qof muslina dembiguu doono hadduu ku dhaco inaanu gaaloobayn. Oo Ibnulqayim oo kale wuxuu tilmaamayaa isagoo ku laasiminaya murji'ada, hadday musxaf tuuraan iyo hadday nebi dilaan iyo hadday diin caayaan, cidnaba iyagu ma gaalaysiiyaan. Ilaa goorma? Ilaa uu yidhaahdo gaalnimaa rabaa, gaal baan aha. Marka waa madhab aada u fog oo ay iska soo horjeedaan khawaarijta, oo iyaguna waxaan dembi ahayn bay dembi ka dhigay kugu gaalaysiin, kuwana wixii Ilaahay iyo rasuulku ay kugu gaalaysiinay muslimiintu ay odhanayaan gaalnimo maaha oo ay ku reebayaan. Murji'aduna waa madhab aada u fog oo runtii u baahan laga digo sida looga digayo khawaarij oo kale. Qodobka ugu dambeeya waa murtadka. Murtad waxaa la yidhaa qofka ku kaca waxay diintu gaalnimo u taqaano oo aan maanic sharci oo ka difaacana aanu jirin. Waana qadaayaad culimmada loo daayo oo qof walbaaba inuu qofka kale ku tuuro aanay ahayn. Waayo nabigeena kariimkii wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: man qaala liakhiihi yaa kaafir faqad baa'a bihi axaduhuma. Qofka walaalkii ku yidhaha kaafir baa tay, midunbaa kaafir noqonaya, ama kan lagu yidhi baa mutaysanaya, haddaanu mutaysanna kii yidhi bay kusoo noqonaysaa. Maxaa kusoo noqonaya? Waa masaa'il la yaqaano culimmadu ka hadasho. Murtadku tilmaamo khaasa ma lehe, waxa weeyaan waa qof kasta oo jebiyey xeer ka mida xeerarka diinta ee waaweyn, hadday tahay mid qalbiya, hadday tahay mid lisaaniya, hadday tahay mid jidhka ah. Marka waxaan kusoo khulaaseeyey wax diintu ay gaalnimo ka dhigtay hadduu ku dhaco, oo noqon kara wax ictiqaad oo qalbiga laga aamino, wax carabka laga yidhaahdo iyo wax ficilka laga sameeyo, maanic u diidayo ka badbaadiya gaalnimana aanay jirin. Marka waa masale culimadooda way la fahmayaan, kole masale caamo maaha, laakiin waxaa la baahan yahay inay ogaadaan masaa'il kastoo diintu ay gaalnimo ku sheegtay ka durug marka horeba iskaga fogow. Inuu gaaloobay inaanu gaaloobinna waa masale culimada loo daynayo. Masalada labaad oo ah xeerkan la wareegayo ee xeerka jinsiga la yidhaahdo, horta xeerkani waa xeer ay gaala soo diyaariyeen, miisaankooda iyo macaayirtooda iyo mafaahiimtooda ay ku diyaariyeen iyo mabaadidooda, teenna kumay diyaarin. Niman aynu isu iman karno oo wax isugu iman karnana maba aha, waayo lab iyo dhadig baynaan isku siba u aqoon, ee xaqdarre iyo xaq baynaan isku si u aqoon, xoog iyo xoog la-aan baynaan isku si u aqoon. Marka xeer inta badhna la hagaajiyo oo diinta la waafajiyo, badhna gaalo la waafajiyo, wax runtii la aqbali kara maaha. Diinteennuna ma aqbashee. Waxaan haddaynu inagu dejinno oo aynu inagu shareecadeenna aynu ku buddhigno ayuunbaa la qaadan karaa, laakiin badhna kanaan ka qaadanaya, badhna kanaan ka qaadanaya, waa shuqulaan Ilaahay ogolayn. Afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacd fama jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wayowma alqiyaamati yuraduuna ila ashaddi alcadaab wama allahu bigaafilin cama tacmaluun. Marka baaraka allah fiikum, wax saxmi kara maaha. Qofka waxaa ku baaqaana waa ku kufriyaya. Laakiin waxaa dhacda dad loo muuseeyo, loo hoosgeliyey oo looga dhigay xeer difaacaya dumarka. Kuwaana waxaan leenahay indhaha kala fura, waxaydaan garanayn oo jaahil ka tihiin ha ku baaqina. Haddaad ku baaqdana xukunkeedu maad yeelan doontaa, waayo inaad iska baadhaabay ahayd oo waxaad ku baaqayso eed ku howlgelayso de waa inaad ogaataa 100% yaqiin, waa inaad u hubto. Haddaanad hubin waa lii qariyey, ma ku anfacaysa Ilaahay hortii subxaana. Marka aad ha laysu dhowro shuruucda gaaladana, gebi ahaanba ha laga maarmo. Waxaynu haysanaa wax Ilaahay noo dhammaystiray oo qiimo leh, maxaynu uga baahanay? Baaraka allah fiikum wajazaakum allahu khayran.
Saa'ilka saddexaad ama su-aasha saddexaad waxa uu saa'ilkan uu leeyahay: Sheekh, waxaa dhaca shirar reereysan oo badanaa aan lagaga areensanayn arrin ku bannaan diinteena Islaamka, ma laga qeybgeli karaa? Dhaqaalo fara badan ayaa shirarka ku baxa, haddiiba xoolaha la isa siiyo ma qaadan kartaa xoolahaas? Su-aashaas afaraad waxa uu leeyahay saa'ilku: idaacadaha iyo baraha bulshada waxaa hadalhayntooda dhowaanahan soo badanayay Arrinkii lagu halaagay reer Qoomuluud, dadka arrinkaa fala ama xoolaha lagu sameeyo arrinkaa Qoomuluudka, muxuu noqonayaa xukunka Islaamka?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qadiyadda hore ee shirarka, walaalku isagaa bayaamiyey inaan lagaga arrinsanayn wax diinta Ilaahay ku bannaan. Kol haddii ay sidaa tahay, xuduurka laga qaybgelayaa waa xaaraan, waana dembi. Xoolaha lagu bixinayaana waa dembi, ka laga qaadanayaana waa dembi intuba. Waayo walaalku isagaa bayaaniye oo yidhi wax diinta ku bannaan lagaga arrinsan maayo. Markaa sidaasay u tahay maqdac inaad xaadirto oo aad ka qayb gasho, inaad wax ku bixiso. Waayo dee wax kasta oo Ilaahay kelmadiisa aan kor yeelayn ka qaybgalkiisu ma bannaana. Rabbina wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Shirarka waxaa lagu soo koobay saddexda arrimood. Marka haddii loo shirayo arrimo iska bannaan, sidee baa walaalnimada reerka loo ilaaliyaa? Sidee horumar loo sameeyaa? Sidee dadka wax loo baraa? Masaakiinta sidee baa wax loo taraa? Reeraha jaarkeenna seenu la noolaanaa? Waxyaalaha noocaasi waa shir wanaagsan oo gobonnimo oo diineed. Nebiguna wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam: laqad xadartu fii daari ibni Judcaan xilfan low duciitu ilayhi fi lislaami la ajabtu. Shiraan ka qayb galay Cabdillahi ibni Judcaan gurigiisa oo xilligii gaalada ahayd oo masaakiinta loogu doodaya iyo dadka jilicsan, maantuu nebi ahay haddii laygu yeedhana waan ka qayb geli laha. Shir kasta oo wax wanaagsan lagaga hadlayo, waa mubaaxaadka iyo manduubaadka iyo waajibaadka lagaga hadlayo, waa laga qaybgelaya, xoolana waa lagu bixinaya, wixii lagaa siina waad ka qaadanaysaa. Laakiin hadduu yahay shir aan diinta waafaqsanayn, loo dhowaan maayo, lana agmari maayo. Taasi waa masalada hore. Masalada dambe ee qoomkii Luud loo diray, Nebiyullaahi Luud, camalkay samayn jireen oo ah ragga wax isu doonta iyo dumarka wax isu doonta, qofkii lagu ogaado ee lagu xaqiijiyo xukunka laga qaadaya wuxuu yahay xukunkii saxaabadu ay ka qaadeen. Culimmadii islaamku waa ka doodeen. Xilliga Abubakar Sidiiq radi allahu canhu ayaa la arkay oo la soo wariyey, Khaalid bin Waliid baa soo wariyey, nin sida dumarka loogu tegayaanu aragnay buu yidhi, maxaanu ka yeelnaa? Abubakarna wuxuu shiriyey saxaabadii ridwaanullaahi calayhim. Dabeetana Cali bn Abi Taalib baa tala soo jeediyey oo wuxuu yidhi: anigu waxaan arkayaa in qoom keliya lagu sheegay, qoomkiina si baas baa loo haligay, waa la baabiiyey, si baas baa loo baabiiyey. Aniga waxaa ila muuqataa in la gubo, dab lagu gubo. Tii baa laisku waafaqay. Abubakr Sidiiqna tiibuu qaatay, amar buu ku bixiyey in la gubo. Marka culimmada islaamku iyagoo isku waafaqsan in la dilo, Abubakr Sidiiq wuxuu go'aamiyey in la gubo. Kii waa la gubay. Waxaa kaloo gubay Cabdillahi bnu Zubayr radia allahu tacaala canhu, waxaa gubay Hishaam bni Cabdilmalik, waxaa gubay Khaalid bni Cabdillahi Alqasri. Qowlka ugu adagi waa kaa, waa in dab lagu gubo. Culimo kale waxay leeyihin maya, hala rajmiyo oo dhagaxa lagu dilo. Cabdillahi bni Cabaas isagu wuxuu ku tegayaa in meel dheer inta la saaro lasoo tuurayo, oo sidii Ilaahayba samaawaadka intuu u geeyay uu usoo tuuray. Marka khulaasadu waxay tahay, waxa laisku waafaqsan yahay in la dilo, laakiin qaabkee loo dilayaa ayaa lagu kala tegsan yahay. Xadiisna waaba soo arooray, Abi Daawuud iyo Ibni Maaje iyo Tirmidi ay warinayaan. Nebigu leeyahy: man wajadtumuuhu yacmalu camala qowma Luutin faqtuluu lfaacila walmafcuula bih, waman wajadtumuuhu yaqacu calaa bahiima faqtuluuh waqtuluu lbahiima. Qofka aragtaan isagoo xayawaan wax ka dayanaya, isagana dila, xayawaankana hala dilo, waayo xayawaanka waa fasahaaday, isagana waa lasdhaafinaya. Walow xadiiska culimada qaar wax ka sheegaan, laakiin wuxuu ku xoogeysanayaa ijmaaca saxaabada iyo itifaaqu ahlilcilmi. Dadka qaar baa waxay soo hadal qaadaan bacdu lmadaahib tacsiir sheega, laakiin tacsiirka waani garanayne, altacsiiru bilqatli baa jira wax laydhaha. Dilku xataa tacsiir buu noqdaa. Marka qofka waa la dilaya, waa la dilaya. Kol hadday ku caddaato qaabka loo dilayana, qaadiga muslimiinta ayuunbaa go'aamin doona inay tahay dhagaxaan, inay tahay meel dheeroo laga soo tuuro, iyo inay tahay in la gubo oo dab lagu gubo. Waana ficil aad u xun oo aad u foolxun, waana fidro iyo dhaqankii oo kharimay. Maantana dad Ilaahay subxaana wa tacaala ka fogaaday ayaa inagu faafinaya, oo loo baahan yahay in quraanja ku quusato, quraanja ku quusato. Cidda lagu caddeeyana tallaabo adag oo taa diintu tidhiya waa in laga fuliyaa. Baaraka Allah fiikum wajazaakum Allah khayr. Allahna hayna dhowro.
Saa-iilka shanaad waxa uu leeyahay: Sheekh, qof ayaan beri lacag ka dhacay, waana dhibaateeyey. Haddaan u sheego dhib badan ayaa iga soo gaadhaysa. Waqtigaan lacagta ka dhacayeyna wejiga ayaa ii duubnaa, nabaro badanna waan gaadhsiiyey. Sideen ku toobad keenaa?
Saa-iilka lixaad ama su-aasha lixaad waxa uu leeyahay: Ramadaantii hore ayaan ku nadaray inaan cumraysan doono, mana hayo qarashkii ama lacagtii aan ku cumraysan lahaa. Maxaa nadarkaa ka yeelaya?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaalka hore haddaynu u jawaabno, walaal wuxuu tilmaamayaa inuu isqariyey oo qof muslina uu dhibaateeyey ee nabaro badan gaarsiiyey, xoolihiisiina ka dhacay. Waxaan leenahay walaalkaa, toobadaada waxaa kow ka ah inaad walaalkii aad wax u geysatay, kol haddaad garanayso, aad u tagto, aad tidhaahdo: "Way kan, waan ku hor joogaa, xaq waxaad u leedahay inaad iga goosato, xoolahaagiina waan ku hayaa." Si kale oo lagugu dhaafaya haba yaraatee ma jirto, waayo Ilaahay xaqiisa wuu dhaafaa, laakiin xaqa bini aadamka ma dhaafo. Kol haddii la garanayo oo aad garanayso, weligaaba wejigaa kuu duubnaado, waa inaad isu dhiibtaa. Isagu markaa wuxuu kaa yeelayo, hadduu kaa goosanayo iyo haddaanu kaa goosanayn, hadduu ku cafiyayo iyo haddaanu ku cafiyeyn, waxaa toobadaada kow ka ah inaad walaalkaa gacanta u gasho oo aad tidhahdo: "Waykan, iga gooso wixii." Hadday tahay waxyaalaha la qisaastay la goosan karana, wuu goosan. Hadday tahay waxyaalaha xukuumada la idhaa la xukumayana, dee waxaa la bixin doonaa magdhowgeedii. Laakiin waa inaad u isdhiibto oo aad tidhahdo: "Waxaan ahay qofkii waxaa kuu geystay." Ilaahay dartii inuu ku cafiyana waabay dhici kartaa. Marka waan ka baqanaya, waxaasi ma soconayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala inta aad u toobadkeenaysa waxaa ka horeeya inaad horta walaalkaa gacanta u gasho, xuquuq wixii aad ka dhacdayna adoo kombulidu u sida waa inaad u geyso.
Intaynaan, sheekh, su-aasha u bixin, haddiiba qofka aada lacagta ka dhacday ma u sadaqadayn karaysa in adigoon uba sheeginba?
Xilliga loo sadaqaynayo marka la garan waayo. Marka aan la garanayn ee la garan waaye, meel alla meel loogu hagaagan lahayn, waa loo sadaqaynaya. Laakiin imka oo la garanaya, qofkii waa inuu hortago, yidhaahdo: "Waxaan ahay qofkii dembigan geystay, saana waan u geystay, maantana toobadkeen baanay." Waa qof muslina, inuu kuuba dhaafaa laga yaabaa. Marka taas waa taa. Qodobka kale ah, waxaan nadaray inaan cumraysto. Cumradu dee waa cibaado, waa taaco. Nebigu wuxuu uhi: "Man nadara an yutiica Allaha falyutichu, waman nadara an yacsi Allaha falaa yacsihi." Qofka nadre inuu Ilaahay adeeco ha adeeco, qofka Ilaahay nadre inuu caasiyana yuu caasiyine ha iska joojiyo. Nadarka kol haddaanad awoodeyn, waxay noqonaysaa hawl kuu taalla. Maalin alla maalintay ku soo gasho ayuunbaad cumraysan doontaa. Xilliga la xadiday macno maleh, laakiin awooddaa macno leh. Kol haddaad awoodayso ku dhaqaaji, haddaanad awoodayna sug inta Ilaahay awood kusoo gelinayo. Jazaakum Allahu khayran.
Daawadayaal, waxaan barta kaga jirnaa barnaamijkeeni Fataawaha Dariiqa Hanuunka oo midtan oo kale aad ka daawataan qeybaha kala duwan ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Sidii caadadeenu ahayd, barnaamijkan su-aalaha diiniga waxaa ka jawaaba Fadiilatu Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam. Haddaba haddii aan sii wadno barnaamijkeena su-aalaha, su-aasha toddobaad, saa-iilkan waxa uu leeyahay: waxaan ahay qof qurba jooga. Xagga qurbaha waxaa dhowaan dhintay wiil iska dhigay dumar oo isturay oo qaliimo galay. Kadib waxaa aasay dadkii muslimiinta ahaa ama jaaliyadii halkaa joogtay, maadaama uu sheeganaya muslimad. Anigu waan ka gaabsaday inaan aaska tago ama aan ka qayb galo. Rag iyo dumar waxa uu yahayna waan kala sooci waayey. Haddaba qofka dhankee ayaan u qaadnaa haddiiba ayna qabsato tan oo kale? Su-aasha sideedaad, hooyo ayaa soo qortay. Waxay leedahay: waxaan ahay hooyo, wiil aan dhalay ayuu aabihii dayacay markii uu yaraa. Markuu weynaaday ayaan uga waramay tii xumaantii aabihii uu baday. Arrinkaa dembi ma ku yeelanayaa mise waan ku saxanahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Masalada hore waa dhaqanada foosha xun ee iminka ay gaaladu faafinayaan. Faafin keliya maaha, ay fardinayaan, ay waajibinayaan oo qofka ay ka dhigayaan wax alla wuxuu dalbado loo bedelayo. Waa waxyaalaha waaweyn ee Ilaahay subxaana wa tacaala jariimada laga gelayo iyo dunuubta waaweyn ee shakhsiyadda qofka la baabiinayo. Marka hadday dhacda laakiin oo ficilka noocaasi dhaco, kufri ma gaadhayo, qofkii ma gaaloobin, laakiin dembi aad u weyn buu sameeyey oo Ilaahay iyo aadamaha agtiisa ku xun. Haddiiba uu dhinto, horta waa muslim, waana lagu tukanayaa. Salaada jinaasaduna dee ma aha fardu cayne, waa fardu kifaaya. Adigu inaad ka gaabsato, haddii keyrkaa ku tukaday khalaas, wax alla wax adiga ku saaran ma jiro. Laakiin su-aashu waxay u dhici lahayd, maxaa loogu ducaynaya? Ilan qabrigu ma kala laha rag iyo dumaroo, qabriga waa la geliyaa. Laakiin marka loo ducaynayo, ma lab baa loogu ducaynayaa, ma dhadig baa loogu ducaynaya? Qaabkaasaa muhiima. Culammada islaamku waa ka hadleen. Horta waa naasilo, wax hore u jiray maaha, waa waxyaalaha imka soo baxay. Culimmada casriga unbaana ka hadashay, culimmadii hore kama hadlin inta anigu aan arkay.
Culimada casrigana waxay leeyihiin waxaan yaree la malmaluuqay ee la farafareeyey amaba la taataabtay waxba xaqiiqadii ka bedeli mayso. Daahirkii iyo muuqaalkunbay bedeleene, xaqiiqadii waa nin, xaqiiqadii waa nin. Sidaa awgeed Ilaahay baa qofka nin ka dhiga, kana gabadh ka dhiga. Hadday waxay doonaan oo qaliina sameeyaan, xaqiiqadii ma bedelayaan, laakiin waxay bedelayaan waa daahirkii. Marka waa noocuun dee waxa weeyaan shakliya, shakliguna waa dhici kartaa inaanu xaqiiqadii waxba ka bedelin. Sidaa awgeed culimmada casrigu waxay u badan yihiin qofkii waa ninkiisii, muuqaalkii dumar ha u ekaado, laakiin waa nin. Kan kale yidhi gabadh baan ahaan jiro, nin baan iska dhigaynaa, wuxuu doona ha sameeya, xaqiiqadu waxa weeye waa ninkii uun. Marka damiirkii raggun baa loogu ducaynayaa, daahirka gabadhba ha u ekaadee, allaahuma arxamhu wacfu canhu wacaafihi wa akrim nusulah, sidii ragga loogu ducayn jiraa loogu ducaynayaa. Kan ragga ahaan jiray yidhi gabadhba, tan gabadha ahaan jirtee tidhi nin baan noqdayna, gabadhii unbay tahay, damiirkii inaaska ayaa loogu ducaynayaa, allahuma kfir laha warxamha wacaafi canha wacfu canha iyo wixii lamida ayaa la odhanayaa. Marka xaqiiqadu waxba iska bedeli maayaan. Taas waa masalada hore. Masalada dambe, hooyada tidhi inankayga ayaa aabbihii uu dayacay, markuu weynaadaan uga warramay waxyaalihii aabihii ku sameeyey, ma ku dambaabayaa? Haa, waad ku dambaabtay. Waxaase waa namiimiye ama waa isku dir, waa namaama. Namiimkuna ma fiicna, wardadabuhu wax fiican maaha. Aabbaha dayacay dembi buu galay, ilmihiisa iyo Ilaahayba dembi buu ka galay, laakiin dembigu dee alliya isagu u dhexeeyey. Kol haddii adiguna aad kaalin wanaagsan ka soo baxday, laga yaaba inay dadka qaarkiina ku caawiyeen iyo ehelku, oo aad meel soo gaadhsiiseen, waxaad uga warantaa waxa weeye waa qalbi xumayn iyo qalbi jabin iyo isku dirid. Inan iyo aabbihiina in loo kala sheekeeya maaha. Xaqii aabbanimo guuri maayo. Haddaad maanta adigu kharibi layd oo ilmaha yar dhigi layd oo aabbuhu korsan lahaa, isagana xaaraan waxa ka ahaan layd inuu hooyada ku diro, kanay samayso, kanay samayso, kanay samaysay, wax wanaaga ma soo wado. Saa awgeedna ficilku waxa la eegaa wuxuu abuurayo. Hadduu wanaag abuurayo ficilku waa ficnaada. Beentaa marmar wanaagsanaato wanaag bay abuuraysaa, walaalay dad bay walaalaynaysaa. Runtaa marmar xaaraan noqoto oo xumaan bay beeraysaa. Waxaanaad sheegtay waa run, laakiin waa run been xumaan abuuraysa. Ka gaabso wixii hore sheegtana, ka istaaqfurlayso. Adiga waxaa lagaa rabaa inaad u sheegto oo tidhaahdo aabbaha waa aabbaha, xaq buu kugu leeyey, wanaaji bes, intaa ha u dhaafin. Hadduu wax kaa weydiiyo uu ka waran taariikhdii horena, si kooban oo aan waxba beerayn ayuunbaad uga warramaysaa, oo hadday doonto duurxul leh oo aan wax badan caddaynayn. Ilaahayna uga toobadkeen, wiil iyo aabbihiina ha u kala sheekaynin, Alla ka boqo. Sala allahu wasalam wbaarak cala nabiyina Maxamed.
Daawadayaal, waxaanu soo gaarnay labadii su-aalood ee ugu dambeeyey. Waa su-aasha sagaalaad. Waxa uu leeyahay saa'ilka soo qoray: cilmu falaga, sheekh, maxaa ka jira? Su-aasha 10aad ee ugu dambeeya waxa uu leeyahay, waa arday jooga dalka Hindiya. Waxa uu leeyahay: waxaan bartaa dhakhtarnimada, waxaana loo keenaa meyd, waanan qalnaa. Qofkaanu qalayno ma kala garanayno ma qof islaama mise waa qof gaala. Bal diinta islaamku maxay ka qabtaa meydka aanu qalayno haddiiba uu noqdo qof islaama?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Masalada hore haddaynu ku horeyno, cilmulfalak waa su-aal guud, walaalkumuu kala cadaynin cilmulfalga dhinaceebuu ka doonayaa. Cilmulfalak waa meerayaasha oo la barto, godadka dayaxa oo la barto, xidigaha qudhooda oo la barto, dabaylaha iyo cadceedu xiliyaday soo baxday, xiliyaday dhacdo, waxyaalahaasoo dhan in la barto waa cilmi dhan oo jira. Cilmigaas waa cilmi culimmadii islaamkuna ay baran jireen, dadyowga caqligalina ay yaqaanaan dhammaantood, adeegsadaanna. Marar qaarkood waxaa looga baahdaa badaha, marar qaarkood waxaa looga baahdaa saadaasha roobabka iyo xilliyada, waxaa looga baahdaa waxyaalo badan. Marka cilmulfalag waa cilmi jira oo la barto, laakiin wuxuu xaaraan noqonayaa marka laga faaliyo ee qeybka iyo waxyaalaha maqan la damco in lagu ogaado, hadday xidigaha tahay, hadday meerayaasha tahay, hadday godadka tahay, oo la yidhaahdo maanta dayaxii halkaasuu degay, xidigtii dagaar buu ag fadhiyaa, dambasamuu fadhiistay, maxaa la dirir sagaaluu noqday, kan iyo keer buu noqday, afagaaluu noqday. Waxyaalaha markaa wax laga saadaalinayo ee wiilka dhashay iyo inanta dhalata la yidhaa xidigaasuu dhashay oo noocaasuu noqonaya, godkaasuu dhasho saasuu noqonaya, markaasay noqonaysaa xaaraan. Maxaa yeelay Ilaahay uguma talagelin inay waxyaalaha noocaasi qeybka wax ka ogaadaan, waa makhluuqaad. Laakiin aqoontoodu in la bartaa waa wanaagsan. Ilahay baa wuxuu leeyahay: yasaluunaka can ilahilla qul hiya mawaaqiitu linnaasi walxaj.
Marka waxyaalo mawaaqiida oo salaadaha lagu ogaado, oo xilligii Ramadaanta lagu ogaado, oo xajkii iyo howlihii lagu ogaado, cilmulfalag waa cilmi jira oo la barto, meelo badanna gala, laakiin in laga saadaaliyo wax lagala baxay wax saxa maaha, waana diin daro. Cilmu nujuumkuna labadaasaa loo qaybiyaa, waa cilmu ta'hiir iyo cilmu tasyiir. Cilmu ta'hiirka weeye ka xaaraanti, inay xidigu wax raadeeyaan oo godadku wax raadeeyana waa qalad, oo roobkii loo tiiriyo, watajcaluuna risqakum anakum tukadibuun. Marka roobkii da-ay la yidhaa waan garanayayo, dayaxii baa halkaa fadhiyo, saasay noqotay, kaa weeye ka xaaraanta ah. Laakiin in la barto oo 28-ka god la barto oo xilliyada iyo waqtiyada la bartaa waa wax aad wanaagsan. Culimada islaamkuna way yaqaaneen, culimo badanoo dee kutubka qortaa jirta. Marka baaraka Allah fiikum, saasaan u kala qaadi layn. Qodobka ugu dambeeya, walaalku yidhi meyd baa naloo keenaa, wax ku baranaa qalliimadii wixii lamid ah. Waxaan leenahay walaalayaal, qofka meydka ahi hadduu macsuum ahaa, macsuumu dam waa muslimka iyo gaalka muslimiinta la nool oo dhiiggiisu xaaraan ahaa markuu noolaaba, markuu meydka yahayna xuquuqdin buu leeyahy. Ma guurto xuquuqda muslimku iyo qofka kale macsuumkee la jooga xuquuqdiisu ma guurto, dhimashada kuma guurto. Xadiisku wuxuu ku asaxay kasru cadmi lmayiti ka kasrihi xaya, qof dhintay in laftiisa la jabiyaa waxay la mid tahay qof nooloo la jabiyey. Marka xuquuqdii ma guurto, shakhsiyaddu geeri kuma guurto. Laakiin waxaa la ogol yahay qof gaala oo xarbiya oo muslimiinta dagaal kula jira iyo mid murtada oo Ilaahay ka goostay, labadaasi xurmo ma leh, waa lagu baran karaa. Waxa weeyaan waana in lagu barto. Weliba waxaa baabkaa soo gala baabu tacaarud almasaalix walmafaasid. Haddii la kala garan waayo, waxaa la eegayaa maslaxadda aad soo helayso iyo mafsadada aad la imanayso. Mafsadada la imanaysa waa meyd la farafareeyo oon la kala garanayn. Maslaxadda aad usoo baranaysaana waa inaad muslimiin badbaadiso, boqolaal iyo kumanaan noqon kara. Marka waxa weyn maslaxadda aad u baranayso, wax xaraja ma leh xataa haddaan la kala garanayn. Walow dalku Hindiya yahay oo Hinduus iyo dad aan Ilaahay garanaynin u badan yihiin, iska wad. Xataa haddii aad ay laga yaabo inuu muslim noqdo, maslaxadda aad u baranaysaa ka weyn oo boqolaal iyo tobanaan iyo kumanaan ay gacantaada biidni Illahi tacaala ku badbaadi doonaan ayaa ka weyn. Marka waxaa la yidhaahdaa yutaxamalu dararu alaqal litajanubi darari alashad. Si dhibaatada weyn looga baxsado, dhib yar baa lagu dhaqaaqaa la sameeyaa. Marka waa baabu tacaarud almasaalix walmafaasid. Sidaana inta badan culimmadu waa ku tageen, waana sida raajixa ah. Wax xaraja ha dareemin, baro, si wanaagsan u baro, si aad Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu anfaco dad badan oo muslimiina. Ilaahayna dhammaanteen diinteena haynoo ilaaliyo, dadnimadeennana Allah haynoo dhowro, wixii aanu waafaqnayna xaqa asiibnayna Allah inaga aqbalo, wixii inaga dhacayna Allah inaga dhaafo.
Daawadayaal, waxaan soo gaarnay guniya gunaanadkii barnaamijkeena Fataawaha Dariiqa Hanuunka. Intaaynu ku kulmi doono kulan lamida kulankan oo kale, dhammaanta waxaa idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Annagoo u mahadnaqaynaa Sheekh Shacbaan Cabdilaahi Aadam oo cilmigiisa iyo wakhtigiisaba soo geliyey sidii uu idinka soo jawaabi lahaa su-aalahan. Ma qabtaa su-aal diiniya? Ma u baahan tahay cid kaaga jawaabta? Hadda ayaa jawaabahagu waxa ay gaadhi doonaan, islamarkaana kaaga soo jawaabi doona qaar ka mida culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed, adigoo su-aasha diiniga aad qabto jawaabteeda aad ka dhex daawan doonto barnaamijka Dariiqa Hanuunka oo muddadii bishiiba hal mar aad ka daawan doonto janalka islaamiga ee warbaahinta Nolosha Islaamka. Haddaba sideed nugu soo diraysaa su-aashaada diiniga? Lambarkan waxaad nagu soo diri doontaa hab qoraala ama adigoo si qoraala u soo qori doono, islamarkaana nagu soo diri doono lambarka WhatsAppka iyo weliba emailka warbaahinta Nolosha Islaamka.